Khayrukum man tacalama alqur'aana wa callamah. Rasuulku wuxuu yiri sala Allahu alayhi wasalam, waxaa idinkugu khayr badan kan qur-aanka dadka baro, kan qur-aanka barto dadkana sii baro. Mugga waa inaan ku dadaalno in aan qur-aanka barano, ka kadibna fadiilo dheeraad ah qofkii rabo waa inuu dadka sii baro. Laakiin iridda ugu horeyso inaad qur-aanka baratid horta sida guud waaba waajibba. Sida guud qofki inuu qur-aanka barto waajib waayo, waayo laa salaad liman lam yaqra faatixat alkitaab, xadiisku maahayno. Qofka aan faataxa akrin salaad laga aqbali maayo. Haddaan salaad lagaa aqbalin marka waajibay noqota maahayno. He muga inaad sii basato wax badan taqaanid waa fadiilo dheeraad ah, laakiin ugu yaraan inaad qur-aan uun wax ka baratid waajib waayo. Muga aan ku dadaalno inaan qur-aanka baranno. Midda labaad, haddii la yidhaaho cilmiga saxafinimada 10-ka sane ee soo socoto mushaar waxaa lagu helaa badan oo qofku wuxuu ku shaqeynayaa 3000, 4000 oo doolaro bisha qaadana qofka weriye ah. Haddii la yidhaaho kasoo qaad, dhammaanteen waxaan wada qaadaynaa boogi qalin si aan u barano weriyanimo oo aan lacagtaas badan u helno. Muga qur-aanka nacfiga ku jiro haddii aadan baranin inaad qur-aanka xifdiso way kugu adkaa doontaa. Muga nacfiga ku jiro horta inaad man tacalama alqur'aana man khayrukum man tacalama alqur'aana wacallamah, kan idinkugu khayrka badan waa inaad kan qur-aanka barato dadkana barato, dabcan kuna dhaqanto. Meesha kama miirno inaad qur-aanka barato, lugtana ku walaaqdo, aayaddu waxay ku farayso aad iska dhiga tirtana lama rabo. Waayo aayaddu waxay ku leedahay yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa ayuha aladiina aamanuu. Haddaad aragto istaag seeriyaa yiri qiiq aad maqashay, masala baabuuraad wadaa, waxaad maqashay booliiska dhawaqa sawaxanka booliiskaad maqashay, baabuurkaas aad wado attention aad geli gadaashaada damoohe. Waxaa laga yaabaa baabuur inuu boolisku daba joogo, waxaa laga yaabaa inuu kaasi hortaada kasoo socdo. Waa inaad boos u banayso, waayo haddaad boos u banaynin waa in leesiga lagaga qaataa laga yaabaaba. Mugga haddaad maqasho sawaxankaas booliiska, inkastoo igora hor leexa maguu leeyahay iyo magow adigoo ku rabo ayuu laba dhawaq kala bixinayo, laakiin anyway waxaa lagaa rabaa haddaad un maqasho inaad attention gasho maahayno. He muga yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho sheekada waa dhamaatay. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho waxaa weeye adaa lagugu jeedaa. Yaa ayuha nnaasu waa taas jamac waayo, dadka dhan ay kaala dhexaysaa. Waxaa laga yaabaa ummadaha adduunka saaran oo dhan inaad wax la leedahay, waayo yaa ayuha nnaasu waxaa waye waxay tilmaameen muslim iyo mulxid iyo kaafir iyo mushrik iyo dhammaanay tilmaameen. Laakiin yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho waa qofka iimaanka laga helay oo muslimka weliba kasii xageeya waayo oo raayo. Muga way muumina laga warramo, adigana muumina tahay insha Allah. Muga waa inaad dhagaha taagto. Yaa ayuha aladiina aamanuu haddaad maqasho waa inaad dhega raariciso. Muga barashada qur-aanka waa inaad ku darto inaad ku dhaqanto oo aayaddu waxay ku farayso aad fartoontaato. Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Maayno ahayn. Muga aan isku dayno inaan qur-aanka barano dadkana sii barno.